Soomaaliya hore waxay ugu maamaaday afeefo hore lahaa oo mise adkaysi dambe. Dadkii ugu waaweynaa ee jabhadda SSC hogaaminayay ayaa maanta sidaa u calaacalaya. Habar Jeclooy, anaga idinma haysano, ood wadaag baan nahay, beel ahaan ha usoo bixina. Arrintan aniga mar hore waa nii sheegay, dagaalkan kama dhexeynin Isaaq iyo Daarood, kama dhexeynin. Ciidan yar oo Faysal Cabdi Bootaan wato iyo Daarood oo dhan bay ahayd. Laakiin dadkii shalay faanayay oo dal walba inay calanka la soo baxaan qaylinayo, dhahaya "Dad baanu dilnay, dad baanu dilnay, waa ni idinka adagnahay," dadkii dhahayay, haddana markay maqleen in beesha Habar Jeclo ay is abaabulayaan, ay qaab qabiil usoo bixi rabaan, waa kuwaa miidiyaha soo hor fariistay, family vlog, waa kuwaas: "Habar Jeclooy, anaga idinma haysano, duulaan niguma nihin, waagii aan meeshaa maraynay anaga waa niga harnay, waagi aan meeshaas sidaa baa nila hadalnay." Waxaasina waxaa keenay cabsida ay ka qabaan. Way ogyihiin waxa soo socda, way ogyihiin meeshaanu inaysan naxariis aysan jirin, way ogyihiin inay xadkoodii gudbeen. Bal Habar Jeclo fiiri, Dir ma aha oo Isaaq ma aha, waa laf kamida Isaaq. Isaaq iyo maanta Daarood markii laysku fiiriyo, waxa waaye ma sinna, xitaa iskuma dhowaa. Markii dhalasho ahaan la fiiriyo, Dir iyo waxaa siman Harti. Maanta lama haayo beel kaloo ka dagaalamayso meesha. Qaab qabiil dadkaa looguma duulin, iyagaaba isku caddaynayaba. Anigii xitaa inaad iga maqashaan ma aha. Arrintaanu Daarood versus Faysal Cabdi Bootaanay ahayd, laakiin hadda Habar Jecla baa soo goosatay. Tikidka aakhira baa loo goyn rabaa. Way ogyihiin waxa soo socdo. Ragga ay daandaansadeen way ogyihiin. Cabaadkaa baa ka yiraa: "Walaalayaalow, Habar Jeclow, saa ha samaynina, walaalayaalow, hana dilina." Idinkaani laga kari waa jooga. Aniga waa idiin sheegay, daawadayaal, maalmaha soo socdo maalmo aada u qaraar oo weliba aad ay u barooran doonaan huwanta bay noqon doontaa. Maalimo mugdi bay noqon doontaao, waayo waxaan ogahay beeshay isku gardaraysteen, beeshay afka la galeen ayaan ogahay. Balka warrama shalay dadkii dhahayay "Garxajis waa ma dilayno, Habar Jecla baan u baahannahay." Soo garaadadooda ma ahayn? Soo garaadadooda ma ahayn dadkii dhahayay "Habar Jeclaan dilaynaa"? Maanta maxaa keena markii in la yidhahdo "Habar Jeclooy, anaga niima soconno, Habar Jeclooy, buugga naxariista noo fiiriya"? Maxaa keenay? Waa cabsida. Ragga way is yaqaanaan. Daarood si walba u faano wuu yaqaanaa ninka u daran wuu yaqaanaa. Si walbay u faanaan dadkan, si walbay qiyaali uga sheekaystaan, way og yihiin ninka yaddiisa ay daran tahay, ninka asaga ka adag uu ogyahay. Maantana waxaan idin leeyahay, horta waa jabteen. Haddaad maanta Habar Jecla aad ka oynaysaan, waa jabteen. Idinkaaba isku caddeeyo inaad dagaal diyaar u ahayn. Habar Jecla bisaa soo baxayso. Waa sideedda Isaaq xitaa maaha, Dir xitaa maaha, ya waa hal laf oo ka mid ah Isaaq baa saa ugu oynaysaa. Way dhammaatay xilligii la dhihi jiray waan wada dhalanay iyo qaranka Somaliland baa ka tirsan tihiin iyo waxyaabaha noocaasa. Way dhammaatay naxariistaas iyo suurahaas wuu dhammaaday. Maalin dhaweyta xadkiina baa soo gudubteen, waxaa weeye dhulkiina baa lagu dagaalamay. Bal haddaad meel weyn qabsan laheedeen, magaalo Burco camal haddaad qabsan laheedeen, maxay niiga dhibi lahayd? Maanta guul weyn bay nii ahaan lahayd. Laakiin meel yaroo musqul la eg aa isku dagaalanteen, meeshina waad ku guuldaraysateen oo maanta kuma jirtaan. Gooja Caddada aad sheegaysaan ood leedihiin "Gooja Cadda baan qabsanay, Gooja Cadda baan ku jirnaa, Gooja Cadda baan ku dhaantaynaynaa" aad leedihiin, waa Laascaano duleedkeeda geeska kala wa. Gooja Caddee ciidanka Somaliland baa jooga. Marka horta wixii jiro way soo bixi doonaan beryaha soo socda. Beryaha soo socdane idinkoo meydadka isku soo sawirayay, idinkoo meydadka dacaayadaynayay, yaa labada meyd aad disheen, idinkoo si qalad ah ula dhaqmay oo karaamada Iyo xushmadda gaarka uu meydka leeyahay siin waayey. Bal aanan arkin habaraha la dilay iyo cunugaa suug ku dhacay iyo waxaas yaana maqlin. Rag baa soo socda, rag cabsi cabsi baa soo socda, waana istaqaanaan. Aniga idinkama faalanayo, taariikhdana way isqortaa. Habar Jeclo waxaad ugu baqaysaan waxaa weeye dagaal uu Habar Jeclo soo baxo, waad ogtihiin inaadan ku badbaadayn. Maantana waxay ii caddaatay in Isaaqu iska dhaaf inuu beel maanta Habargidir camal ah uu yahay, mise Abgaal oo la eg uu yahay, iska dhaafay in uu maanta qowmiyad yahay, qowmiyad oo weliba laf kamida laga cabsanaya inuu yahay. Bal fiiri Habar Jecladu sheegayo maanta, Habar Jecladaas iyo waxaa siman beel kamid a Habargidir. Iska dhaafba meel kale xitaa inaan u aada, iska dhaafa. Marka faankii oo maaragtay barorwish meeshaas buu ku egyahay. Maalmaha soo socdana maalmo adag weeye, ha laysku diyaariyo.